Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan ahaantiin badaawada kusoo dhawaada qiso jacayl oo aad u cajiib badan, saameyn badan leeyahay. Fadlan hadday markii ugu horeysatay muuqaalkan kusoo gaadho, subscribe noo sar, sina share gare wararkan oona soo dhignay, sida kale like tii sharta wararkan loo ogaada. Muuqaalka hadday markii hore horeysatay, like saar, subscribe ka saar, gambalayga furo si aad xaqiiqooyinka wararka iyo barnaamijyada iyo vlogyada iyo qisooyinka jacaylkaba u hesho. Waxaan inta wadaagi doonaa qiso jacayl oo aad cajiib badnayd. Waxay ahaayeen qiso jacayl waxaa ka bilaabmaysaa laba hablood ayaa waxay ka wada shaqayn jireen meel, isla markaas subax kasta way israaci jireen, waxay wada raaci jireen bas. Qisadan waxaa ka dhacday Jabuuti, halkaasi Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti caasimadeeda oo Jabuutiyadna ah. Kadib waxaa labadii hablood caasimadaasi Jabuuti bay ka dhacday. Labadii hablood waqtan say baskii wada raaci jireen ayaynantu markay baska raacayaan waxay agmari jireen ragga daroogastayaasha ama khamriga soo caba oo halkaasi yacni meel gudaafada halkaas iska seexseexda. Deedna se habeenkii halkaa markay ku cabaan, mid walba habeenkii halkaas ku dhici jiray, subax iyagoo jooga ayaa lagu soo mari jiray. Kadib labadii hablood inan ka mid ah ayaa waxay jeclaatay nin ka mid ah qoladii darbi jiiftii ama sakhraamintii meesha fadhiyey jiifay. Kadib inantii kale saaxiibadeed waxay tidhahdaa, "Saaxiib, silsilada dahaba ayaa meesha igaga luntay, mari." Tan kale ma oga silsilada dahabka waqtan badeedna waxay tahay halkiin baanu tagnaa meeshaasoo dadna nin kale bada fadhiistanaa. Silsilada walaal meed waqtan raadis, waxaa meesha ku dhigay aad ninkan ka dul qabanaysa waqtan. Maya walaal, akhritaanka dambe waqtan bay sheegtay, bay tiri, "Walaal, silsilada hayan jirtee inaan kalaan jeclahay," bay tiri. Ninka waa nin khamriye caba, waa nin midabka aan madowna ahayn, casaan ahayn, caddaan ahayn, marin dhalaalka xiga ah, midabaan cadaan iyo cawlaan ahaynoo midab cajiiba laga caajisan. Waxaa tahay masciideed, masciideed kala sheegay waqtan buu ahaa inanku oo gadh isku jooga leh oo nin dhaxa ah, nin dhalinyaro ah, sorry, nin dhaxa maa, nin dhalinyaro buu ahaa, nin dhalinyaro oo gadh isku jooga leh oo midabkiisu masciideed yahay, isla markaasna jirkiisu dhisan yahay. Waqtigaa malaa kusoo biiray khamriga oo deedna waqtan derbigu aan weli dishoonin ayuu ahaa. Inanta deedna si waqtan siduu ahayd halkaas waqtan waxay tiri soo kalaada isaga dul fadhiistaa, bay tiri. Ninkii aan markii dambe soo maaxay waqtan baan ku arka, maxaa walaal meeshan waqtan? Markii dambe ku walaal dad way jeceshahay meesha naga gaxe. Deedna waxaad igeysaa meel kale waqtan buuri aan kuma wanaagsana ragga dhexdooda. Way qaaday waqtan, maqsan bay kuraysay, ninkii way geysay. Saaxiibadeedna waxay ku tiri, "Saaxiib, nabadgelyo, aan halkan kaga hadhaya qalban karasana masaktina soo reebka aniga kaa weydiin maayaan, maxaad sanay u galaysa?" May, bay tiri, anu nin kalaan horay yah. Kadibna ninkii bay kaxaysay, maqsinkii bay geysay. Waxay tiri, "Khamriga anaa ku iibin inamari waaye." Khamrigii deedna meeshii bay ka kaxaysay, waxay geysay maqsin. Khamriga ayay soo qaadi jirtay iyo koob caana ah iyo khamrigiisa ay soo qaadi jirtay. Halkii bay waqti nolol waqtina ay ku noolaayeen. Aabaheed da qoyskii ay inantaas kasoo jeeday dee ninkaa jecel meesha ay u raacday ayaabaad inantii kale saaxiibadeed ahaa ayay u yimaadeen waqtan. Waxay ku dhahaan, "Sheeg halka inanta ayadeed geysay, adigun baa dileen." Inantii waa la soo marin waaya. Waxay tiri marka hore ay tiri, "Saaxiib ballan qaadan aad weligaa ay soo sheegin," bay tiri, "hay soo sheegin," bay ku tiri. Iyadaa kala dardaarantay. Isla markaasna inantii sidii waxay tiri, "Ma arag," bay tiri, waa la soo marsin waaya. Markii dambe la qaaday waqtan waxay tiri, "Jeel baa la dhigay," bay tiri, 3 cisho saddexdood baan xidhnaa, bay tiri. Waxay tiri, "Waa laysoo marin waaya." Inanta hooyadeed baa xidhay markaa, bay tiri, saaxiibadeed hooyadeed ayaa xidhay, waa laysoo marin waayay, bay tiri. Kadib marka sheekadu waqti sidai ahayd waqtana saddexdii cisho saddexdii habeenay dhammaadeen ayuu inanta aabaheedii yimid. Markaasuu igu tiri, "Adeer, waxba ka odhan maayo, halkii kuugu war dambaysan adeeradaa ku dambeeyee ii sheeg adeer, inanta halkii kuugu dambaysan ii sheeg," buuri. Markaasay tiri, "Nin bay jeclayd waqtan wadda iska raac, haba jeclataa raacda waqtan halkay u raacday uun ii sheeg haddaad garanaysa buuri, aniguna i tus." Marka iyadu way aragtay maqsinka marka aqalka ay ka kiraysteen. Waxaa odaygii baan kaxeeyey, waxaan u geeyey maqsinka ay deganaayeen. Kadib odaygu wuxuu sameeyey waqtan labadoodiiba wuu soo kaxeeyey, sheekhna wuu soo kaxeeyey, makhraatiyaashiina wuu soo kaxeeyey. Inantii sidii ayuu ugu meheriyey. Xuli aqalka maqsinka dega, saa u deganada waqtan qoyskaa degan noqdo. Halkii bay degeen, reer ku noqdeen. Ay khamrigiisii caanihiisina soo qaadi jirtay. Deedna marka dhowr cisho keentay ayuu yidhi, "Walaal, hadda waxaan noqday nin sodog iyo sodog iyo gacal iyo seediiba leh oo nin gacalkii la yeelaa noqday, iga jooji," buuri. Ilaah baa soo hadeeyey, wuu xishooday markaa, shimbir baa Ilaah uga soo dhigay. Isagaaba deedna sidaa khajilay oo xishooday oo yidhi, "Walaal, iga daawo, iga jooji," yidhi, "marka khamri dambe hay keenin, hadda waan iska toobad keenay," buu yidhi. Kadib ninkii qoyskii dalan ku khajilay, reerkii gacalkii la noolaan kari maayo, labana khamrigii hore xabay markii hore. Isla markaasna sheekada waqtiga soo galay, wuxuu yidhi ninka wuu tahriibay. Kadib wuxuu galay wadamadaasi Yurubtaas shishuu galay waqti reerkii waqtina aqalka ka jiray. Markaa ninka uu Yurubtaas u galay, wuu shaqeeyey.
Muddo markii uu shaqaynayay wuxuu soo dhisay reerkii buu lacag badan biilkuu soo diray, lacag ayo badan buu soo diray, ilaa markii dambe uu soo diray, maxaan ku dhahay, reerkii aqal u soo dhisay. Haddaba reerkii gacalkiisa, yacni inanta siiyay dee waqtan ubad u dhashay halkaa raaska degan ka dhigay ee sababtana u lahayd dee waqtan Ilaahay sabab uga soo dhigay inuu ka toobad keenay khamriga ee dee noloshii uu ka dhacay, yacni uu dib uga soo kabtay. Reerkii gacalkiisii buu soo biiliyey, akhrikii dambe guryuu u dhisay. Kala aragda nolol fiican ba waqtan reerkii galeen. Markaas islaantii waxay tidhi ayaa maanta suuqa aan isku aragnay, tii waa inantii saaxiibadeeda la xidhay. Markaasay tidhi, "Alla hooyey, cafi, inankii aqalu noo soo dhisay, noloshood yaabaysa." Markaasay tidhi, "Ah, naga tag." Si loo gabada gasho waxaan xasuusnaa bay tiri, cadha anigaygaas waxaan xasuusnaa bay tiri, saddexdii habeenan xidhnaa bay tiri. Dee inay cadhoto laakiin ma ahayn qisadaasi waqtan ma aha, sheeko ma haygo walla laa sheeko ma ahayn waqtan, laakiin waxay ahayd qiso dhab ah, isla markaasna inantii ay ku dhacday inantii saaxiibadeed ayaa nooga warrantay. Annagoo jaanka xaqa ka hadal baan dhahday, sheeko laga sheekeey maaha. Muuqaalka fadlan waxaan kaa codsanaya walaasha qaaliga iyo walaalkayga qaaligaayo inaad muuqaalkan markuu soo gaadho aad ii share garayso, like-na ii saarto, commentigana erayaa ka dhibto, hadda qiso jecel la soo wadaagto. Marka annagoo xaqiiqooyinkan ku hadalna, haddii jeer hadday jacayl tahay, hadday tahay qiso kale, hadday mucjiso tahay iyo hadday warar tahayba iyo wax kastoy tahay, waxaanu ka hadalnaa xaqiiqooyinka dhabta. Marka muuqaalka iga sii share gare, like-ta, share-ta, commentigana ra'yigaa ka dhiibo, dee muuqaalka meel wacan iga gaadhsiiye. Indhahana ku dogsada, dee indhaha ku doogsada, qalbiguna kasii daran. Halkii uu reerka ku dhismo waqtano dee markii qurba joog noqday, ubadkiisa iyo reerkiisa iyo reerkii kaleba gacan qabtay iyo reerkoodiiba iyo ku kordhashay, cid walba gacan qabtay. Markaas halkiis buu ku noqday. Ha, markii hore hadaf ku lahaa, laakiin waqtigaa dhantaalka dabada laga yaabaa in waqtigu waqti dhantaal uu geeyey mugti ninkii dhiiranaan jiray waqtigaa dhantaa. Waxaa jira dadka qaar waqtigu dhantaaleen. Qiso kaloo iyadana waxaan soo gudbin doonaa taa lamid ah oo iyada laftirkeeda xaqiiqa isla markaana ay ku dhacday ka warramay. Muuqaalka markaa iga sii share gara, tani ku xigi doonta haddii la idhaa. Iga sii share gara muuqaalka, meel fog gaadhsii muuqaalka, like share israaci, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Isla muuqaalka meel wacan ugu gaarsiiyo asxaabta qaaliga ah. Cirkana waqtigan oo kaydka shaas jawigana deganka farxad waa jawigiina. Muuqaalka like iyo share israaciya. Hadaad magaalada meelaad joogtaan indhaha ay ku doogsan waqti shimbiriir oo ku ayagoo caadi qarba shimbir caadi qaadanaya. Dararka meelaha joogtaan amarkii kanadiyo miyiga soo xasuusta. Isla markaas dhankana waxaa jooga arigii. Xilma kugu dambaysaa inaad aragto maad raacda.